Ti wacan oo wanaagsana khayaarta hawada naga daawanaysa, kusoo dhawaada warka telefishinka Hilaac. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in dowladda Soomaaliya ay taageero ay ku heshay dagaalka ay kula jirto dagaalyahanada Al-Shabaab. Maamulka gobolka Banaadir oo shaaciyey xilliga ay ku eg tahay madabeynta mootobajaajka. Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kulan la qaatay wasiirka cadaaladda dowlad goboleedka Galmudug. Wasiirka dhalinyarada xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Barre Maxamuud oo ku dhawaaqay shirweynaha dhalinyarada qaranka. Afar caruura oo ku geeriyootay guri kusoo dumay oo ku yaalo degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Shil gaari oo sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay deegaano hoostago maamulka Puntland. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka iyo xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo maanta xilka u kala wareejiyey agaasimihii hore macadka tababarada garsoorka iyo agaasimaha cusub. Baarlamaanka maamulka Puntland oo magacaabay guddiga ka talabixinta dastuurka maamulkaasi. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynaay ee telefishinka Hilaac.